Sare u kac ballaaran ayaa laga dareemayaa qeybaha kala duwan ee ganacsiga magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan, kadib markii saameyn uu ku yeeshay caalamka cudurka dilaaga ah ee coronavirus. Sida warbixinta warkaan nugu sii ambaqaadayso wariyahayaga Shukri Baryare Maxamuuda.
Ganacsatada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa saameyn weyn ku yeeshay xanuunka coronavirus, iyadoo inta badan ay ganacsatada sheegeen inaysan jirin dhaqdhaqaaq ganacsi. Inta badan waxa uu saameyn weyn ku yeeshay xanuunka corona ganacsatada Beledweyne, waxaana ay sheegeen inay joojiyeen dalabaadkii ganacsigooda maadaama sare kac laga dareemayo.
Caafimaadkana Ilaaha keeno, xanuunkana Allah keeno. Xanuunkan Ilaahay subxaana wa tacaala asaa shalay keenay, maantan Ilahay inuu naga dulqaado, inuusan Ilaahayna soo gaarsiinin inta Soomaaliyeed oo inta Islaama, inta dunida ku nool dhammaanteeda Allah subxaana wa tacaala inuu ka wareejiyaan Ilaahay ka baryaa. Midda kale, saameynay nagu yeelatay, waa runta, saameynay nagu yeelatay Corona TV marka lasoo sheegay iyo intaan lasoo sheegin different weyna u dhexeeyo. Dadkii dhan iyo ganacsigii iyo wixii dhan waa kala xirmeen. Waxaa bicishadiya kor u kacday, dhar ha noqoto, raashin ha noqdo, wax alla wixii badaaco ahay oo dibadda nooga imaanayay ool waxay sameeyeen sare u kacay sameeyeen. Anagu dharey ayaan nahay, maadaama dharey aan nahay, wax walbo xilligii iidina waa la joogaa. Markuu dhaqdhaqaaqa labalaabmi lahay, uu isbedeli lahay ganacsiga oo la macaashi lahay, la kala iidi lahay ay ahayd. Saas darteeda Muqdisho hadda badeeco kastoon ka dirsano sare u kac ayaa ku jiro. Waxaa iska bedelay, wax soo gala oo news hor leh maleh aa lagu leeyahay. Wixii yaroo lahaayena qof walba gadaashiis ayuu marsaday. Saas darteeda coronaviruska xanuunuu nagu yeeshay, saameynuu nagu yeeshay, saameyn dhaqaale, mid caafimaad, mid maskaxiyeed, mid nafeedu Soomaalidana ku yeeshay.
Runtii anagoo ay nagu soo booqdeen goobaha ganacsiga ee magaalada Beledweyne, taasi oo aan ugu warbixin doono hadduu Ilaah yidhaahdo dhibaatooyinka ganacsi ee ka taagan xaaladda adduunka, sida hadda cudurkan coronavirus dhibaatooyinka uu keenay, inaan rabnaa xoogaa aan ka taabano. Si aad wada ogsoon tihiin, caalamka waxaa dhibaateeyey cudurkan oo Ilaahay uu maaragtay xaggiis ka yimid, adduunkii dhan qabsaday coronavirus. Isku socodkii gaadiidkii diyaaradaha ama haddii ay ahaan lahayd shixnadaha waxay keeni jiray sida maraakiibtii oo kale way istaagtay. Sidaas darteed Soomaaliya ma laheen kayd raashiin, ma lahan raashiinkii. Annaga ganacsigaan nahay, raashiinkii oo isbuuc ka hor kiiska sokortii maraya $26.5, maanta wuxuu marayaa $35. Saliid waxaa maraysaa 30, 28, maalin lacag ay ku daraysaa. Ganacsigana waa kala istaagay, wax dhaqdhaqaaq ah oo ganacsi ka jira ma lahan. Waxaa dhibaato weyn ku qabo dadka shacabka ah, qaab wax kala iibsan waa garan laanahay. Isku socodkii wuu xiran yahay. Ganacsiga guud ee magaalada Beledweyne jahwareer aad iyo aad ayaa ka jira. Haddii aan ahaan lahayd dhinac kasta, xoolihii way xiran yihiin, iskuullada waa la xiray, wax kasta oo ganacsi oo Beledweyne maanta ka socon lahaa ama Soomaaliya aan dhihi karo, khaasatan ana magaalada Beledweyne hadda aan aad ugu warbixin karaa, wax dhaqdhaqaaq oo ganacsi oo ka jira haba yaraatee ma laha. Aad iyo aad ayay noo saameysay xaaladdaas, aadkii aad u cakirin. Dhinac kasta waa la xiray, bangiyadii waa la xiray, laba qof oo iswareysanaysa waa yar tahay.
Dhanka kale, ganacsatada magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen in macaamiishoodii wax ka iibsan jirtay ay ku qabaan dhibaato fara badan, maadaama sare kac laga dareemayo qaybaha kala gedisan ee ganacsiga magaalada.
Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa ugu wacan maamul la'aanta, waxaa ugu wacan ganacsi xumada, waxaa ugu wacan inay dadkii ay bilaa naxariis yihiin. Marka waxaasoo dhan dhibaato ah in maamulka gobolka ay indhaha ka fiirsanayaan oo ayaga ishahaystaan oo mataqaanaa bulshadu ay fiirinayeen sixir bararka socda. Xataa waxaa la rabaa waxyaabaha noocan oo markay imaadaan gaariga oo ka soo gala Boosaaso inay cashuurta hataa ay ka dhaafaan, si shacabka mataqaanaa ay u noqdaan dad oo loogu naxariista ay u noqdaan. Marka ganacsatada markaa naftkooda waxaad weydiiso, waxay ku leeyihiin shixnadihii wax keenaya ayaa ama mataqaanaa wax soo degaya aysan jirin, waana iska suuragal sidaan ku aragnay meelaha qaarkood. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inas Ilaahay noo keeno nasri iyo mataqaanaa buraaqo inuu noo keeno insha Allahu tacaala.
Maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ayaa war ka soo saarin sare u kaca laga dareemayo ganacsiga magaalada Beledweyne.